Sheegayso, you can't imagine. Ayagoo dhan hablihii way wada qaylinayaan. Waa maxay shukaansigani saksiga isku bedelay? Waa maxay? Explain to me, maxay tahay? Shit, wallaahi waa dhibantihiin, waa dhibantihiin. Soomaalida xaqa in loo sheega ma ogola. Dadkan in runta loo sheega, walaal, ma wada ogola. Ani waxaa la yaabaa waxay tahay qof walba waxbuu ceebsanaa. Naclad baa idinku wada taal. Ceebta waa maxay meeshaan taalo? Waa wada dhiiqaysantihiine, infection baa idinka wada buuxee. Waa la daalaa dhacaysiinba infectionkii qurunka iyo balaayada iyo jabtada. Waa maxay beenta la sheegaya? Waa maxay aamus? Horta Soomaalida waxaan la yaabaa waxay tahay waxa runta ah way ka cararaan. Runta ma jecla ummadan Soomaali. Waxay horumar u gaari weysay oo wadanka inuu intaas been iyo baanahuuf iyo bakti iyo balaayo anaga dhan aan wada qarsanaynaa. Naayaa, nimanka kulli waxay wada rabaan inay mataqaanaa ii sheegay sariirta ku wada geystaan, ayagoonan ku qabin, ayagoonan xaaraan, ma garanaysaa, ii sheegay aanan rabin inay ku shukaansadaan, inay meel dheer kula aadaan because you fucking cheap. Xalaymo, xaliimooyin badan aan arkay dharka iska wada tuuraan. Nin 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 nina ku wada waasheen. Naagaha qaar ayaga laftirkooda, naagaheeba, naagaha laftirkoodaaba wax ka qaldan yahaaba. Cudurrada iska baaraan idin dhihi lahaa. Orodoo mase intaa tagtiin, maxaa la oran jiray, isbitaalada isa soo isbitaalada isa soo baarbaara. Funbaani runtaa idiin sheegaya. Hablo badanna waxay ka mataqaanaa ee ka complain gareynayeen ayaa aniga idiin sheegay. Aniga, like it or not, aniga go'aanaa gaaray, ma garate? Go'aanaa gaaray. And these men weligay alahayna isma arkeeno, ayagana anigana ma arkaaye, ma garate? Ayagana ma arkaayaan. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay good luck haddaa nimankaas date garaynaysid. Nimanka cadaanka gaalada eh oo qamriga cabo oo futada iyo afka khamrada ka cabo, wallahi bilaa talaha inuusan kula heenin maalinta aad isbaratiin, kaalay kaale soo baxa, meel wada tagnay kuma dhahayo. Waa maxay? Gabdhihii oo dhan way wada qaylinayaane. Si privately gabdhihii oo dhan way wada qaylinayaan. Waxay taagan yihiin, "Asmoy, dhibaatadaana aragnay. Asmoy, waxaana aragnay. Nimanka maxaa ka wada qaldan? Nimanka Soomaalida maxaa ka qaldanay?" Taagan yihiin. Xaaraan bay rabaanba ayaga dhan. Khamiisna waa uu wataa masaajidka. Next day uu joogaa. Imagine, next day masaajidkuu joogaa. Haddaa isoo raasatid gaariga, mataqaanaa, intaa gaas ku xiro waan kugu xabsi taga aan ku dhahay. Gaariga ayaa darbiga kula kaa dhifan aan ku dhahay, waa dhimanay. Waa idin sheegay. Anyway, aniga good luck to you guys. Dhafala wixiina farfaraysta, wixiina isku haysta. I'm sorry. Isbaara, isbitaalada taga naago. Stop being fucking brismic. Nimankan baktiga ah ka ag dhamaada. Okay, waxaasoo kale shukaansi lama dhaho. Waxaasoo kale shukaansi lama yiraahdo, walaal, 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 shukaansi lama yiraahdo. Adiga ma shukaansi baad rabtaa mase naag aad fuushid baad rabtaa? Su-aal baaba loo baahan yahay in laga jawaabo, soo ma? Ma shukaansi baad u baahan tahay mase waxaad rabtaa naag aad ka tuuratid? Because waa ka heshee, because waa ka heshe. You stupid. Naya, orodoo akhrista buugaga. Balaayo wada idin forarta baa wadatiine. Orda buugaga akhrista. Naaga waxaan aniga arkay gabdho Soomaali ah, wallahi bilaa tala, very smart ah na waa aqaanaa, been idinma sheegaye, ma garate? Buugaga akhrista, akhrista buugaga. Anaa idinku recommend garaynaya buugaga akhrista. Buugag waxaa jira balaayo ahaan ku dhahay, wallaahi oo bilaa tala. Ninka markaas saas u aragtid intentionkiisa, asaga dhana akhrinaya, asaga dhana saas u dejinaya aan ku dhahay. Waxaa saaraysaa miisaan wejigiisa, korkiisa, everything aan ku dhahay. Saas waa wada miisaamaysaa, walaal. Joe Lambert miyaa aa la dhahaa, ma fahante? Luuqa iisoo gala, buugag baa idinku recommend garaynaya. 48 Laws of Power. 48 Laws of Power ma ahan.
48 Laws of Power, yes, waa akhrisan kartaa, waa akhrisan kartaa, laakiin waxyaalahaneeti iyo shukaansiga iyo nimankan mataqaanaa baktiga oo aa la deal garaynaysiin 24/7, dee mataqaanaa kama ahan, ma ahan, ma fahmaysaa? Buug waxaa jirto ee naag aan aqaano inta ku jirto oo Sprinkle Sprinkle dhaho recommend garaynaysaa jirto. Buugga ee recommend garaynayso orda akhrista. Nimankan baktiga ayaga dhan, wallahi bilaa talaa boxa kusoo xiray ayaga dhan. Nin been kuu sheegi karana ma jiraayo, ma garate? Horta aan waxaa aaminsana naagta haddayba qalbada ee ka nooshahay, bullshitka nimanka iyo waxay daldalayaan iyo waxaasoo dhan qalbiga ma ku qaadanaysa. Waa la sheekaysanay, of course, waa wax waaye, the opposite genderka waa la isku baahan yahay mar walbo. At the same time, wax waaye dee ninka iyo adiga isku maskax ma tihiin, isku maskax ma tihiin. So adiga isaga u fakaraayo uma fakaroosid. Nimanka badankooda fiiri, naftooda ayay jecel yihiin. Adigoo caruur haystay kaa tagayaan, adigoo xaalad walba ku jiro oo cakiran ayaa lagaa dhaqaaqaa. See, they love themselves nimanka. Adiga waxaa lagu leeyahay mar walbeeto dulqaado. Asaga car, go and cheat with another man, orod ninka la soo seexa adoo ninka ku qabo. Car ninkaasayte ha kuu, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, ha kuu naxariista maa lahaa, ha kuu sabro. Nin naag la soo zinaystay ama nin naag kala guursada waa la arki jiray, laakiin naag la qabo oo nin kaleeto u tagtay ayadoo naag la qabay ayadoo ah, okay, example, naag la qabo ayadoo ah oo nin kale u tagtay oo shaydaan baa jiray. Shaydaankaas markuu dhacayne ninkii still haysto, ma aragta adi? Just example oo kusiinaya mugta daas waxaa ku sheegay xitaa nimanka naftooda way jecel yihiin mar walba. Then markii loo barbar dhigo naagaha, nimanka mar walbeeto nolosha markaas ay taagan hadday isku farxsanayn, ilaahomaa 20 wiil u dhashid, way gurigaas way ka tagayaan. Laakiin adiga ma ka tagaysid, adiga ma ka tagaysid, ma garate? Asaga nimanka badanaa they prioritize naftooda, naftooda koo ka dhigaan. Haddana fiiri nimanka caqligay leeyihiin, caqligay leeyihiin ku sheegaa. Waxay sameeyaan naagta markaas ay dantooda ka dhex arkaan ayay guursadaan, not because inay jecel yihiin, because ninka wuxuu lagula joogi karaa naag uusan jeclayn, waa uu haysan karaa, ma fahmaysaa? Naag uusan jeclayn intuu guursado uu haysan karaa, uunan wife u noqonay, as long as ay mataqaanaa waxyaalaha asaga uu rabo baahidiisa ee xaqa qabtirayso. Laakiin naagaha sidaas ma ahan, ma fahante? So marka taasi waxay ku sheegay ninka inuu ku haysan karo xataa asoosan ku rabin, wuu ku guriga u joogay, ilmana u dhadhalay. It doesn't mean inuu ku jecel yahay, laakiin wuu ku tolerate garaynayaa, kuu dulqaadanaa, waxaa rabtida ku siina, xaquuqdaada waxaa uu kasoo baxa. Taasi halkaasaa joogay, halkaas that is where he placed you. Nimanka badanaa labay u kala baxaan, laba waay ayaga badankooda. Qaarkood naagahaasoo kale markay guursadaan aysan jecleen, naagaha kaleeto ee waxay ka raadiyaan naagaha caanka, naagaha sidaan, naagaha mataqaana nooca kale ah waxay ka raadiyaan social mediaha, because wuxuu rabaa in noloshaas inuu dhexgalo, ma fahante? Amababa naagtaas kale, because weligiis aliis muusan experience garaynin naagahan oo kaleeto. Okay, marka waxay ka noqon kartaa fetish inay tahay, ma fahante? Fetish ay ka tahay badankooda. So marka adiga nin aanan ku rabin ama aadan rabin mala joogay? Waa maya. Asaga laakiin wuu kula joogaa, si wuu kula joogaa, wuu ku haysana, because kuma jeclo, laakiin wuu ku haysana. Ah, ma arkinoo markii la dhahayo nimanka Soomaalida, nimankan familkooda guryahooda bay dhaqdaan, guryahooda ayay dhaqdaana lagu leeyahay. Yes, biilashuu ku keenaa iyo caanaha iyo mataqaanaa cunugaaga wixiisa ku keenaa, laakiin kuma jecla. Naaga kaleeto jecel yahay, okay, naaga kaleeto, because adiga you just boring iska tahay, hayaa iska tahay. Okay, haddii gurigaaga iska joogay, shoppingkaaga, noloshaada, waxaa yaryariiska iska qaadanaysaa, se meeshaad joog. He wants to experience naagaha kale.
Naagaha kale oo jiniga qabaan ayuu rabaa inuu experience gareeyo. Okay, so marka saasuu marka uu sameynaa. Adi marka Xaliimo, all that tricks haddaa rabtid inaad baratid, DM-ka isoo gal. I will recommend you book kuusoo recommend garaynaya. Buugaas akhri, wallahi bilaah. Ana waxaa ka gatay, maxaa la dhahaa, Amazon ka gatay. Amazonka waa kasoo degsaday, waxaa soo gashtay Kindle soo gashtay. So marka Kindle ka xirtaa, Kindle ayaa badanaa ka akhristaa. Yes, Sprinkle ayaa recommend garaynayso, buugagay recommend garaynayso waaye. Waxaa la dhahaa Joe, waxaa la dhahaa, waxaa qoray su gabadheedaa dhahaa Mayda Maxamed, Mayda, Mayda, hooyo, laptopka iisoo qabo. Adduunka bal arka. No, no, oh hell no. Sprinkle ayaa recommend garaynaysa buuggaas. Ilaah baan ku dhaartay, maskaxdayda way furfurtay. Aniga dadka waxaan ahay wax markaan akhriyo way igalaysa. Aniga hadda maalmaha waxaa akhrisanayay philosophy akhrisanayay, ma garate? Waan maskaxdii ayaa i wareertay, wax walba shakiyaa ka qaaday, nolosheyda waa ka shakiyey, everything around me shaki ayaa ka qaaday. Markaama marka gymka joogo, buugga qaar wixii ay dhahayaan oo kaleeto ayaa soo xasuusanayaa, exactly wixii baa aan meesha ka dhex arkaya. Ani marka waan joojiyey hadda buugga qaar inaan akhriyo, waa joojiyey because affect ayay igu yeelanaysaa, mataqaanaa, qof ahaanteyda iyo jiritaanka maalintaas. Gimme the book.
For their live performance together.
Buugga idiin sheegaya, isug, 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 isug.
To be true, I swear I'll try. In the end,
Waxaa la dhahaa
Diss track against Halsey.
So okay, Kindlekan aadaa. Don't give me a reason, just a little thing's enough. Just a second in a broken, just we can learn to love again. Candle. Is astur walaal, waan asturanahay, waana caafimaad qabaa. Misaajkii adiga feegaas iga soo bixiyey soo ma nacalaa shaydaanku ooli weyse. Animago meeshaan niman ku haysta, ma fahante? Niman aniga caynaayo 24/7. Nimankan weeba iga maseersan yihiinba, ma fahante? Laakiin niman iga maseersanay u qaate. Nolosheeday kasoo horjeedaan, nolosheeda iyo quruxdayda iyo jiritaankayga bay kasoo horjeedaan, because nimanka Soomaalida midaan kuu sheegaa, the only way you can, maxaa la dhahaa, caqligooda inaa fahantid, meesha ay ka guuxayaan inaa fahantid. Haddaa intaas fahantid, meel baa ku haysaa, adduunkan waa kugu necab yahay. That's why aniga mabay arki karaanba. Niman ayaaba waxayba kuleeyihiinba mar walba, "Haa, nimankaa necab tahay nimankan." I was like, nimanka aan ka hadlaayo oo caruurta dhibaateeyo, naagaha bahdila, miyaad ka mid tahay? Sinjadaada wase maxaa waayaan dhahay, xanuunka ku haayo maxay tahay? Intee ka imaanaysaa xanuunku haayo, walaal? Ma nimanka aniga aan ka hadlo iyo dadka aan sheego miyaad adiga ka iska dhex aragtaa? Meesha ku xanuunaysa waa max? Aniga haddaad i aragtid ood suuqa igu aragtid anoo danaysanay, aniga igu soo leexatid, aa dhahdid, "Haa walaal, waan ku salaamay, waxaan kaa arkay social media, TikTok baa kaa dhex arkay, walaal bilaa nimankaa ku kacsan tahay." Walaal maxaan nimanka aniga aan ku kacsanahay miyaad ka mid tahay? Kuwa aan ka hadlo miyaad ka mid tahay? Heedhe, adaaba isa soo saarayba, because that's why I'm telling you, 70% nimankeena niman maskax iyo caqli iyo xigmad u fadhisa ma ahan, waa emotional.
Naagta haddii kugu, ani waa kugu fahmay, emotional aa tahay, waa kusoo bartay walaal, buugan kuusoo akhriyay walaal macan, experience soo arkay. Aniga ninaa soo guursaday, ilmaan usoo dhaldhalay, ma fahmaysaa? Waa soo arkay experience, saaxiibteedaa arkay, gabdhaha Soomaalida arkay oo iyaga dhan wada barooranayaa arkay, dariskaygaa arkay. Waxaan arkay waayihii hore Soomaaliya markaa kusoo noolaan jira oo yariiska a ahaa iyo haddaba markaa ku laalaabto, naagaha see u dhaqmooyaan iyo see u nool yihiinaa ujeedaa mugta. Waxaasoo dhan aan arkoyaa. Aniga marka ma ii qurux badnaane? Weligay iyo Allahay iima qurux badnaanaysid. Marka waay aniga silacaas markaan tilmaamo oo aan rabo inaad changes samaysid, nimanka anaga adduunkan aan ku raaxaysanayna niman ayaa dhisay. Freedomkan aan haysano niman ayaa keenay. Independentiga aniga aan ahay ama cayitaanka igu ceynaysidoo feminismka ah niman ayaa usoo dagaalamay. Haddaan aniga feminism haddaanan ahayn, kaar ma aanan haysan lahayn, gaari ma aanan haysan lahayn, shaqo intaan baxo kamaanan soo shaqayn lahayn. Freedomka keligay aan gurigayga haddaan raba aan ku joogi karo oo shaqo la-aan haddaan ahay aan joogi karo ama haddaan raba aan shaqaysan karo maanan maysan jiri lahayn haddaysan feminism jiri lahayn. Let's be honest. Aniga waa bixi karaa, shirkadaa raba ayaan usoo shaqayn karaa. Haddaysan feminism aysan jiri lahayn, waxaas oo dhan maanan samayn karin. Feminismka waa maxay horta? Kaalay, dadkan Soomaalida, nimankan especially oo aniga wax iga sheeg sheegaan badankooda, do you guys horta research iyo wax ma samaysiin? Carar hal nin oo caqli leh oo research soo sameeyey oo wax iila imaada arag. Kulligood waxay iila wada imaanayaan, mataqaanaa, waxay iila wada imaanayaan oo dhan emotional iyo mataqaanaa ii sheegay iyo naaf iyo rational, ma garanaysaa, ii sheegay ayay iila wada waxaa.